Maanta oo aada nooshahay waxaad haysataa afar shay. Afar shay baad haysataa, saddex shay iyo shay ka dhasha. Saddex shay baa Ilaahay ku siiyey, waa alruux waljism waalcaql iyo daaqada isku xidhaysa iyo enerjiga. Afartaa shay baad haysataa, waxaana la isku yidhaahdaa alimkaanaat. Maanta waxaa Ilaahay ku siiyey waa afartaa shay. Waa in jidh aad leedahay aad danahaaga ku qabsan karayso, ad ku socon karayso. Ruuxi waa inay ku jirto, caqlina waa Ilaahay ku saaray wax ku kala garanayso, garaad ah oo adduunyadanba aad ku kala fahmayso iyo aakhiraba, iyo ugu dambeyn daaqada iyo enerjiga. Taana waxaa loo baahan yaho adduunyadan intan leegaad arkaysa lagu kala tegey. Ma jiro qof qof ka san badan ama ka dhega badani ma jiro. Qof kastaaba sidan Ilaahay u abuuray unbuu abuuray. Waxa generatekooda iyo abuuristooda iyo ay kala duwan yihinna ma jiraan, dadku waa isku wada noocun. Laakiin waxaa kala duwaya waa qaabkay imkaanaadka afartaa u maareeyaan, sida qofku jirhkiisa, caqligiisa, daaqadiisa, enerjigiisa iyo ruuxdiisa uu u maareeyo ayaa lagu kala tegey. Oo dadkoodna ay noqdeen acaaliya annaas, dadka kuwa ugu sarreeya, dadna ay u noqdeen markaa asaafil annaas, dadka kuwa ugu hooseeya. Afartan sideed u maareynaysaa? Kayfa tatacaamalu maca jismika? Jirhkaaga sideed ula dhaqmaysaa? Kayfa tatacaamalu maca caqlika? Caqligaaga sideed ula dhaqmaysaa, sideed u kobcinaysaa? Oo waxaanaynu ka hadlaynaa. Sidee baad ula dhaqmaysaa ruuxdaada oo ruuxdu aad ugu xidhaysaa ilaa baari'iha wa khaaliqiha, allihii abuurtay sideed ugu xidhaysaa? Sidee baad ugu raaxaynaysaa ruuxdaada? Maxaa u raaxeeya? Waa arki doonaa insha Allah, waa sharxi doonaa. Ugu dambeyntii daaqadiiyo enerjigan aad bixinayso xaguu tegaya? Enerjigu ma fadhiisto oo intuu meel iska istaaga un ma jooge, waa lagama maarmaan in enerjiga sarfi lagu sameeyo oo la bixiyo. Sida loo bixiyo markaa waxyaabaha jirka uu ku sameeyo qashin saarka sida loo saaro, sidaasoo kale enerjiguna wuu baxayaa, ama xumaan buu ku baxayaa ama wanaag buu ku baxayaa. Sidaa darteed baa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, suubanaheennii waxa uu tilmaamay dadku waagu markuu u beryo way toosaan, kadibna waxay sameeyaan buu yihi fabaa'icun nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Naftiisuu qof waliba iibiyaa, enerjigiisuu bixiyaa, ama enerjigaa uu bixiyo uu isku soo halaagaa ama uu ku soo badbaadaayo, khayr iyo wanaag buu kusoo kasbadaa. Enerjigaaga ama waxaad ku bixinaysaa markaa dantaada, dan adduunyo iyo aakhira wax ku anfaca, horumar ummadooda wax u tarto, cibaado iyo camal saalixa, ama enerjigaa waxaad ku bixinaysaa cagsiga, wax marka waxa weye adduun iyo aakhiraba ku halaago, boqmaha kaa calashada, ku baabiya. Dadkuna waa labadaa noocun. Waagu markuu u beryo, ninna dee qabyaaladii wuxuu ku kalahayaa qori la qaato iyo reer reer lagu soofeeyo iyo ummad la dhaco iyo xoolo la cuno xaaraana iyo balaayo dhan buu u safraya, u kacaya. Qof kalena wuxuu u kacayaa wanaag adduunya ku aakhiraba siduu isugu geyn lahaa. Labadaasiba waa laba kala dheer, tawfiiqda iyo waafajintana Ilaahay baa iskale. Marka afartaas sidaad u maaraysaa lagu kala tagaa, cidna waxba kaama maqna, cidna Ilahay waxba kaagama xidhin tabaaraka wa tacaala. Min raxmatihi subxaana wa tacaala, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah inaanu qof adduunyada joogo waxba kaaga xidhin. Wax walba adigu ku siiyo, completely kaaga dhigay. Adaa haddaad rabto seexanaya, soo toosaya, cabaya, cunaya, wax baranaya, iska daynaya haddaad doonto. Taas iyo qaabkaad afartaada u maarayso ayaabaa noloshaada horumarkeeda, hoosu dhaceeda, wax waliba uu ku xidhmaya. Tallaabada ugu dambeysa waxaa la yidhaahdaa ghaayaat, waa gabagabo, waa halkaynu u soconno, waa berri. Ghaayadaasaa laba loo qaybiyaa. Markaa berrida aad ku socoto waa berri dhow, waa ghaaya qariiba iyo ghaaya baciida, waa berri dhow iyo berri dheer. Berrida dhow waa tan mustaqbaligee noloshan aynu ku nool nahay, sanad, 2 sano, 5 sano kadib, 20 sano kadib haddii Ilaahay ku daayo sidee xaal noqonaya? Ghaayada fogna waa ghaayo fogo, waa taynu ku dambayn doono, waa aakhiradeenii weeyaan. Ghaayada dhow haddaba waa lix shay unbay koobsataa. Adduunyada intaynu kusii noolay lix shay un baynu u ordaynaa. Waxaa digdig banu aadamka ka dhacaysa, xoog iyo xiniin bay isku darayaan, muruq iyo maal bay isku darayaan, waxay hayaan bay isugu geynayaan, isku dilayaan. Waa lix, alasbaabu sita la yidhaahdaa. Lix shay bay raadinayaan. Kow, ma'kal bay raadinayaan, waxay cunaan. Laba, mashrab, waxay cabbaan bay raadinayaan. Saddex, maskan, meelay degaan bay raadinayaan. Afar, mankax, waxay guursadaan oo baahidooda jinsiga ay ku gutaan bay raadinayaan. Shan, waxay raadinayaan mansib. Lixna waxay raadinayaan markab. Shan waxay raadinayaan mansib, boos lagu ixtiraamo, wasiir, agaasime, sheekh, ustaad, macalin, professor, aye waxaas bay raadinayaan, guddoomiye. Iyo markaa markab, gaadiidkii uu fuuli lahaaye sacabka socodka iyo atcaabta iyo uu kaga fudaydsan lahaaye, ama gaari ha noqdo ama diyaarad ha noqdo ama tareen ha noqdo ama waxyaabaha la gaadiidsada ku doona ha noqdo. Bani aadamku lixdaasuu raadinaya. Haddaba lixdaasi waxaa cajaa'ib ah, lixdaaba Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaan la weheshan. Lixdaa mid ku raacaya ood iska leedahay oo xaqiiqo ah oo ghaayada dambe kuu raacaya ma jiro. Lixdaba waad ka tegaysa.
Lixdaa aad u rafaadaysa ee naftu kaaga baxaysa ee demta u haysaad kan iyo kan bay isugu geynayso, waxaa lagama maarmaan inaad maalin ka farxalatood ka dhaqaajiso. Waxaanad u socotaa alghaayatu alkubraa walghaayatu albaciida, safarkaagii fogaaye dambe, aakhiradaadii baad u socotaa. Diidayaa ama doontayaa, isfalsafadaysayaayoo caqli caqli baan ku shaqaynayaayo, falsafadaan xiiseeyaayo, aakhiradaba waan ka shakisanahayo. Diidayaa iyo doontayaa, ka shakidayaa iyo xaqiiqsatayaa, kolleyba ka god lagu ridaya adduunyadan ka tegayaa tahay yaqiinan, allihii abuurtay ka hor istaagayana waa tahay yaqiinan. Kan la xisaabin doono ee sida uu adduunyadii ugu soo noolaayo wuxuu kasbaday lagala xisaabtami doonaana yaqiinan waa adiga. Waxaa laga yaabaa inaan lagugu qancin karin oo shubahaadku galeen ood leedahay warniyo ahaa ee laysa soo saari doono anigu garan maayo oo caqligaygii ma keenayo. Adduunyada saad ku timid caqligaagu ma keenaya? Waa hagaagi. Iminka ma ka shakisanta inaad joogto? Waa maya. Sidaad ku timid caqligaagu ma keeni karo. Weyn sidee halkeenu ka nimidnay? As'ilatu lkubraa baa la yidhaha, waa su-aalaha waaweyn. Sidaa darteed ilmaha yari markuu janiinku caloosha hooyadii ku jira baa la yidhi ma fahmi karo haddii lagu idhaahdo janiinow calooljiifo waxaad u baxaysaa adduunyo, madaxweyney leedahay, wadooyin bay leedahay, laameeyo adduunya ka jirta, waxaa ma fahmi kara banu aadamku. Wuxuuse fahmi karaa marku uu soo baxuu la falgala adduunyada ayuu fahmi karaa waxay macnaha dowladnimo iyo wadan iyo dad iyo dunya waa maxay. Aakhiradu waa sidaas, waynu indha xidhannahay, laakiin maalintaynu u dhaadhacno ayaa waxaynu la kulmi doonaa caalam caalamkan ka weyn. Waxaynu la kulmi doonaa maxkamatullaahi alcaadila, maxkamaddii Ilaahay ee cadaaladdu taallay. Wacyiga iyo garaadka ugu weynna waa in maalintaasi weyn loo fahmo. Haddaba marka aad isla aragtay bilowga noloshaada, dhexdeeda iyo bartaad u socotay iyo qaabkay tahay, waxaa la doonayaa inaad mutasin noqoto ood isku wada miisaanaataa la doonayaa. Alasbaaba sita saaad u raadinaysaa waa inay isku miisaanaato. Adduun iyo aakhiradu waa inay isku miisaanaato oonad dheeliyin. Dadka faraha badanka waxaa ku dhacaya, dadka badankooda waxaa ku dhacaya dheeli baa ku dhacaya dheeli. Saan idiin sheegay, adduunyadaasuu ordaya, aakhira waa iloobaya, maafi aakhiraba ma xasuusnaba. Waxaad moodaa inaan berri la qabanin, laa cibaadaad buu garanayaa walaa cuud buu garanayaa, wakaa adduunya indhaha tirtay, baashaasuu ku maqan yahay. Calayhaa yaqtul wa calayhaa ya'kul, iyaduu wax ku cunaya, iyaduu wax ku dilaya, iyaduu wax ku xidhiidhinaya, iyaduu wax ku goynaya. Nasalu llah asalaama walcaafiya. Ku kale adduunyadan uu ku nooliyay buu ka tegsan yahay, meel kalu jooga. Aakhiran anigu tegayaa, adduunyadan kumaba nooli. Mar kasta oo lasoo qaado shay adduunyada iyo horumarkeeda iyo in la shaqaysto, wuxuu odhanaya adduunyun baad ka sheekeynaysaane, adduunyada inaga daayo. Oo waa dheeliyey qofkaasi, xaqiiq ahaan waa dheeliyey. Inuu dheeliyeyna waxayna tusaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah gurigiisa waxaa yimiday dhowr nin, xadiidka Anas uu warinaya Bukhaariga ku yaala. Markaasaa waxay la dhaceen cibaadada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisa iyo qaab nololeedkiisa ay aada ugu khushuuceen. Warniyow, si aynu rasuulka Ilaahay u gaadhna maxaynu samaynaa? Nin waliba caqligiisii buu hadlay oo wuxuu midi yidhi, anigu niyow dumarkaa la guursanayo iyo cadraddaa iyo reerahaasaa mashquulkan iyo buuqa watee, anigu guurka waxaa la yidhaha baan delete siinaya, aan iska daynaya. Ku kalena wuxuu yidhi, niyow aniguna adduunyadan iyo shaqatageedan iyo ayaan iska daynaya. Ku kale wuxuu yidhi, anigu hurdadaanan seexanaynba, baashaas intaan hurdaybaa nin ninkii seexdaa siciid dibi dhalaye, intaan hurdaa lagu kala tegay aniga hurdo layguma hadleeyo. Sidaas buu midna yidhi. Nabigaa soo galay calayhi salaatu wasalaam, warkii baa loo sheegay. Rasuulkii Ilaahay muu bogaadinin, dheeligana wuu diiday, kuma odhan waa fiicantii niman aakhira ku mudan tahay baa tiina socda. Dheeliga rasuulku waa u diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, war adduunyada waan qaataa, waanan seexdaa, waanan guursadaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii, sunnadayda qofka nacaana iga mid maaha. Sidaa darteed baa culammadu waxay yidhahdeen si aanad u dheeliyin alasbaab asita fi dunya, waxay yidhahdeen altamasuku walictimaadu calayha kufrun, aye walakhdu minha sunnatun wa tarkuhaa fisqun. Inaad asbaabu sitaa ka tagto tidhaahdo niyo uma baahniba, laa guur baanan rabin walaa guri baanan rabin walaa, waa beentaa weeye, faasiq baad noqonaysaa, faasiq. Leanno siyaabo kalun baad ugu dusdusi doontaa haddaad cunto iyo cabitaan iyo guur xalaal iyo guri iyo aad samaysan weydo, siyaabo kalun baad ugu dusdusiyo, waa baahi Ilaahay kugu beeray oo lagugu imtixaamay wey. Ma kabtin karaysid oo ma joojin karaysid. Hadda been baad sheegaysaa, dadkana been baad u sheegaysaa. Marka in laga tagaa waa fisqi, waa kow. Alictimaadu calayha kufrun maxay culammadu yidhaahdeen? Inaad tidhaahdo anigu haddaanan gurigaa haysanin, haddaanan cadraddaa iyo gabadhaa haysanin, nololiba iima jirteenba, allihii ku abuurtaad ilowday. Tacisa cabdu diinaari, tacisa cabdu dirham.
Saasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa hoogay addoonka adduunyada iyo addoonka shilinka oo ictimaaday weeye, Ilaahay ku abuurtay iloobay. Saasaa loo jeedaaye. Ninka iska shaqaysta ma aha ee xooggiisa raadsada. Waa dheeligaan idiin sheegaya, qaar badan baa sidaa u fahamsan. Nin dhalinyara ayaa waqti message ii soo qoray oo wuxuu leeyahay, sheekhow, adduunyadan iyo waxaan laga sheekaynayo sawta xadiista kusoo aroortay tacisa Cabdu diinaari, tacisa Cabdu dirham. Markaasaa waxaan ku yihi, asxaab alcashara, 10kii jannada loogu bishaareeyey, lix ka mid aba milyaneer ahaa, bal ka waran hadda, ma tacisa Cabdu diinaar bay soo gelayaan iyaguna? Markaasuu yidhi, niyo dee ma fahamsani. Ma fahamsanid baan ku yihi, ha lagu fahamsiiye haddabe. Tacisa Cabdu diinaar iyo dadkani waa dad Ilaah iyo aakhiraba iloobay wey. Laakiin qof Ilaah iyo aakhiraba xasuusan oo iska cibaadaysanaya, xooggiisana maalanaya, waa siduu Nebi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh saxaabadiisa ku tarbiyeeyey. Marka alictimaadu calayha kufri weeyaan, in laga tago oo adduunyada faraha laga qaado gebigeedubana waa fisqi weeye, qofku siyaabo kalunbuu ugu dusdusayaa. Walakhdu minhaa sunna, in waxaad ka qaadato aakhiradaadana aad u rixlaysato, aakhira aad u kaashato iyo camalka saalixa ah, sunnada iyo wanaagga iyo sidii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inagu tarbiyadeyna waa sidaa. Markaa kow, wacyigu wuxuu ka bilaabmaa, aan ku celiya mar kale, wacyiga iyo garaadku wuxuu ka bilaabmaa dheeliga in la iska ilaaliyo. Shay marka laguu sheegay inaanad dhinaca kale soo istaagin, shay kale marka laguu sheegay inaad dhinaca kale ka fadgudinin. Tusaale yaroo kale aan bixiyo. Maalin baa waxaa jirtay darsi aan dhigayay baa waxaan idhi, raggu guryahayay aroortii joogin, ha shaqo tagaan. Haddaad haweenka iyo carruurta aroortii la joogjoogto oo carruurtii haweenkaad ka mid noqonaysa. Abulaswad Addu'ali ayaa waxaa la yidhi, isagoo nin oday ah ayuu yidhi, ii haanseeya faraska, faraska ii haanseeya. Markaasaa la yidhi, nin weyn baaba tee, maad iska joogtid? Markaasuu yidhi, waar haddaan joogo anigii haweenkaas ku mid noqonayno oo carruurtayduna waxba iga qarsan maayaan, riyahayguna kaadada igala bayri maayaan buuri, cidna iga celin mayso. Xaaji waxaan iska noqonayaa carruurtun dhex geliya dumarka. Marka raggu ha shaqo tagaanoo haddaanay xataa shaqo haysan masaajidda ha tagaan, ha soo cibaadaysteen, le waaba shaqadii ugu weyneyde. Marka qof ka mida dadkii dhegaysanayay baa waxa uu weydiiyey su-aal odhanaysa, sidaa haddii aad u dhigtaan sheekhow oo la idhaha raggu ha iskaga baxaan guryahooda, miyaanu macnuhu noqonaynin yaa u tarbiyadaynaya raggii carruurtii, xaaskiisii goormuu ninku waqti siinaya? Waa dheeligaan sheegayay weeyaan. Sababtoo ah inagu waxaan ka hadalnay gelinka hore, inagu waxaan ka hadalnay subaxii iyo gelinka hore qofku inuu shaqo tago, dantiisa qabsado, laakiin galab oo dhan baa bannaan, habeen oo dhan baa bannaan, weekendi oo dhan baa u bannaan hadduu carruurtiisa tarbiyadaynayo, hadduu xaaskiisa la joogayo. Marka mar walba su-aalaha qaabkaynu u dhigayno, waxa laynoo sheegayo, cilmigaynu qaadanayno, mar walba waxaa imanaya dheeli. Intuu dheeligaasi kugu jiro ee waxaa laguu sheega aad 180 jaraysa marba ay kaa maran tahay, waar barukaadiyo ha dheeliyiina si dhexe u soco intay kugu jirto, wacyi baad u dhowday. Intaad marba dheeliyeysad marba dhan u boodaysana wacyiga aad iyo aad baad uga fogtay. Xalqadaha dambe waxaynu ku qaadan doonaa insha allahu tacaala qodobada xiga ee qaabka qofku naftiisa uu dhisayo ee wacyigiisa.